الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, sidaa khudbaddii hore ee aan ku tilmaamnay ee aada fahamteen, waxay ka warramaysaa khudbaddeenna maanta asbaabta arsaaqadda lagu helo iyo siyaadadeedaba. Waxaynu ka soo warnay jimcihii hore adduunyadan aynu ku noolnahay waxyaabihii laynoo keenay oo ay kow ka tahay in Allah jalla wacala aynu caabudno. Haaniyan, qofku inuu raadiyo arsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray, uu la yimaado asbaab. Arsaaqaduna waxay u baahan tahay asbaab. Haddaan asbaabtaa la helin, way kugu adkaanaysaa inaad arsaaqdii noloshaada inaad heshaa. Sidaa daraaddeed baa in badan nusuustu ay ka warrantay macnaa qofka muslimka ahi inuu la yimaado waxa weeyaan asbaabta uu ku raadinayo arsaaqdiisa markaa nololeed ee yoomiyan ah. Sidaa daraaddeed, ayuha almuslimuun, maanta waxaynu isdul taagi doonaa shan qodob ayaynu isdul istaagi doonaa oo ka warramaya arsaaqda asbaabta lagu helo iyo siyaadadeedaba. Shantaa qodob haddaad la timaado, biidni illaahi jalla wacalaa, waxaan rajaynayaa in arsaaqadda qof kastaaba uu heli doono arsaaqad ku filan oo khayr qabtaa. Shantaa qodobi waxay tilmaamayaan asbaabta ugu wanaagsan ee loo raadiyo arsaaqda. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarsuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Xadiiska saxiixa waxa uu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen xaqa tawakulih, tala saarasho dhab ah, Allah jala wacalaa wuxuu inii arsaaqi lahaa sidaa shimbirka ayuu Ilaahay inii arsaaqi lahaa. Shimbirku aroortii wuxuu ka baxaa cufkiisa isagoo markaa boggiisu laala yahay oo gaajaysan, waxaanu gelinka dambe soo noqday isagoo dheregsan baa uu nebigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Sida shimbirka Ilaahay u arsaaqay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii arsaaqay haddaad Ilaahay ula timaadaan tala saarasho dhab ah baa nabigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Ayuha almuslimuun, arsaaqda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaybiyaa. Dadka qaarna wuu ballaadhiyaa, dadka qaarna wuu ku cidhiidhiyaa. Macnaheegu ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala jecel yahay khalqigiisa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala kaa u ballaadhiyey isaga waxa weeyaan imtixaan baa ku sugan. Ballaadhidda arsaaqadda waasica Ilaahay siiyey waa lagu imtixaamaya siduu uga soo baxo iyo waxa uu ku qabto iyo sida jaaniska uga faa'iidaysta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamaya. Kan Ilaahay ku yareeyeyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yareeyey siduu markaa uu yaqiinsado, u ogaado in cidda wax bixisa Allah subxaana wa tacaala tahay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu noqdo oo waxa weeyaan uu dhigo tadawuc fara badan uu sameeyo oo uu qofku markaa Ilaahay isku dhuldhigo oo waxa weeyaan qofkaasuu noqdo mid Ilaahay mar kasta jalla wacalaa ku xidhan. Labada arrimoodba labaduba imtixaan bay ku jiraan. Kan lagu yareeyeyna imtixaan buu ku jiraa, kan lagu badiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala hodanka uu ka dhigaynaa isaguna imtixaan buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadda Ilaahay u bixiyo cidda uu doono ayuu siiyaa, cidda uu doonay addoomihiisa ayuu Ilaahay siiyaa. Ilaahay gaal buu siinayaa, muslim buu siinayaa, makhluuqaadku Ilaahay abuuray jalla wacala Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doono ayuu siiyaa arsaaqadda. Cidna si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uma eexdo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo qadaagiisa ayaa arrinta caynkaasi ku jirtaa. Qodobka koobaad ee waxyaabaha lagu helo arsaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado waxa weeyaan qaraabada inuu xidhiidhiyo. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa waxaa lagu helaa arsaaqad waasica baa lagu helaa. Waxaa kaloo lagu helaa cumriga oo Ilaahay uu kuu dheereeyo oo uu kuu barakeeyo. Labada arrimoodba waxaa lagu helaa waxa weeyaan qaraabada oo la xidhiidhiyo, qaraabada xagga aabbaha ka soo jeeda iyo qaraabada xagga hooyada ka soo jeeda. Labadaa qaraabo la xidhiidhiyaa.
Waxaa lagu helaa in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadana kuu ballaadhiyo, cimrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakeeyo. Waa qodobka koobaad. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku tilmaamayaa: man axaba an yabsuta lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah, ayaa nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nebigu leeyahy qofka jecel in Ilaahay arsaaqada u ballaadhiyo, wa yunsa'a lahu fii atharih, cimrigana Ilaahay u dheereeyo, u barakeeyo, falyasil raxima, baa nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Qaraabada ha xidhiidhiya baa nebigu tilmaamaya. Ayuha almuslimuun, qodobka koobaadi waxa uu markaa aynu ka qaadanaynaa inaynu qaraabada xidhiidhinaa inay shay aad iyo aad u muhiima tahay. Noloshaadii baa ku xidhan, arsaaqadaadii baa ku xidhan, cimrigaaga oo Ilaahay kuu barakeeya ayaa ku xidhan. Qofkuu qaraabada gooyaana nacdal ayaa ku dhacaysa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayo. Sidaa daraaddeed qaraabada xidhiidhinteeda labada arrimood baa lagu helaa oo ibni aadamku u baahan yahay, noloshiisana aad iyo aad ugu baahan yahay labadaa shayba: in Ilaahay cimri dheer ku siiyo oo aad ka faa'iidayso, noloshaada ka faa'iidaysato, iyo arsaaqad ballaadhan inuu ku siiyo. Waxaa lagu helaa qaraabada oo la xidhiidhiyo. Nebi Maxamed baana sidaa tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee arsaaqada xalaashaa lagu helo ee Ilaahay kuugu ballaadhinayo waxaa ka mid ah waxa weya qofku inuu Ilaahay ka cabsado jala wacala. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado fii siri waalcalan, si hoose iyo si saraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga boqo. Cabsiduna waxa weeye waa imtisaalu awaamirih, inuu qofku qaato wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray, wixii uu kuu diidayna inaad ka tagto. Markaa cabsidu waa intaas. Qofku inuu Allah ka cabsado waxaa lagu helaa arsaaqad ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, oo arsaaqadda Ilaahay kuu barakeeyo. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa arsaaqayaa meel aan qorshaha iyo balaynka aan kuugu jirin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka Allah subxaana wa tacaala ka cabsadaa, Ilaahay waxa uu yeelayaa makhraj buu yeelayaa. Marka ili ka xidhanto, il buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaloo ka khayr badan buu Ilaahay u furayaa. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu ka filanayn, markaa arsaaqada ay ka soo gasho aanu ka eegaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Ibnu Kasiir waxa uu fasiraya aayadda wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, waxa uu leeyahay min jihatin laa yakhduru bibaalih. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu ka filanaynin inay arsaaqadi ka soo gasho ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqad ka siinaya. Waxyaabaha laga helo ayay ka mid tahay arsaaqada wanaagsan ee waasica ah ee maanta aynu u baahan nahay ee waddankeenu u baahan yahay. Qofku marka waa inuu Ilaahay ka cabsado. Qodobka koobaad waa inaad qaraabada xidhiidhisa haddaad doonaysa arsaaqad ballaadha Ilahay inuu ku siiyo, cimrigana Ilaahay uu kuu barakeeyo. Qodobka labaad, inaad Allah subxaana wa tacaala ka cabsato. Allah ka cabsataana wax kasta Ilaahay uu ku fududaynayaa, arsaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa siinaya meel aad ka filanayn oo ama qorshahaaga iyo balaayinkaaga aad u tiirinayso meel aan ahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Qodobka saddexaad ee markaa arsaaqada ballaadhan lagu helo ee barakaysan waxaa ka mid ah alistikfaar. Qofku inuu istikfaarta la yimaado, inuu qofku ku celiyo istakfirullah, istakfirullah ku celceliyaa, waxaa lagu helaa arsaaqad waasico ballaadhan oo barakaysan baa lagu helaa. Ayuha almuslimuun, markaa qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu maalintii iyo habeenkii istakfirullah macnaa uu badiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii 70 jeer ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon jiray. 100 jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala riwaayadaha qaar tilmaamayaan. Waa Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe oo la dhaafay. Innagaa uga baahi badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed istikfaarta waxaa lagu helaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad ku siiyo, in Ilaahay arsaaqad waasica ku siiyo. Intaaba waxaad ku helaysaa waxa weeyaan istikfaartu aad badiso. Waa qodobka saddexaad. Allahna wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa istikfaartoo la badiyaa oo lala yimaadaa in lagu helayo markaa roob fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siinayo. Waxaa kaloo lagu helaya wayumdidkum biamwaal. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna siinayaa Waxa weeyaan xoolo badan buu Ilaahayna siinayaa, ubad badan buu Ilaahayna siinayaa. Waa istikfaarta. Waa kelmad yaroo iska fudud, laakiin miisaanka aakhiro iyo miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad ugu weyn, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed waa inaad maalintii istakfirullah, istakfirullah aad ku celcelisaa. Bal iskaba daayo, marka salaada laga baxo, waxaa Nabigu suneeyey sala allahu calayhi wasalam, markaad salaada ka baxdo kelmadaha ugu horeeya istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Macnaa muhiimadda ay leedahay ayay ku tusinaysaa marka arrinta caynkaasi. Marka qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inuu qofku istikfaarta badiyo. Waa qofka doonaya in Ilaahay ubad badan siiyo, Ilaahay xoolo badan siiyo. Istikfaartu waxyaabaha lagu helay ka mid tahay marka xoolaha faraha badan laynu raadinayno. Qodobka afraad waxaa ka mida qofku inuu wax bixiyo. Wixii yaraa Ilaahay ku soo geliyey inaad wax ka bixisaa, baraka ayay arrintaasu keenaysaa. Xooluu Ilaahay kuu barakaynayaa, ubadku Ilaahay kuu barakaynayaa, waxa aad bixisayna bedelkoogii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Oo qodobka afraad, man araada alxusuula risqi walbaraka fima rusiq facalayhi bilinfaaqi wasadaqa fi sabiili illah. Qofku inuu wax ku bixiyo dariiqyada Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka masaakiinta wax siiyo, wax yarada haysato wax ka bixi, wax weyn buu Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Ilahayna wuxuu leeyay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Ilahay baa subxaana wa tacaala saa tilmaamaya. Ilahay wuxuu leey wixii aad bixisaan haba yaraadabe, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr badan oo ka wanaagsan buu Ilahay inii soo gadaal marinaya oo Ilahay subxaana wa tacaala kugu bedelaya. Xadiis alqudsi baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ibni Aadam, anfiq tunfiq calayk, anfiq anfiq calayk. Macnaa wax bixi, waxbaa lagu siinaya adigane, wax ka weyn ayaa lagu siinayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu wax bixiyo waxyaabaha arsaaqada lagu helay ka mid tahay. Wax ka weyn bu Ilahay ku siinayaa. Haddaad 1000 bixiso, 2000 baa lagu dhiibaya. Haddaad 100 bixiso, 100 labaad baad helaysa, ilaa ay gaadhayso 10 ilaa 70 laga gaala ayaa lagu labilaabay wixii aad bixisay xagga ajarka marka leegana. Ayuha almuslimuun, ha u daymo la-aan inaad wax bixiso, wixii Ilaahay ku siiyo ood gacanta furto oo masaakiinta aad siiso. Waxaad bixinaysaa haba yaraadee, wax weyn baad helaysaa. Ilaahay baana subxaana wa tacala arrinka caynkaasoo ballan qaaday. Marka iyaynan yaraysanin. Waa qodobka afraad ee markaa arsaaqada lagu helo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa lagu helaa qofku inuu arsaaqad badan helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay caabudo subxaana wa tacala, Ilahay ku xidhnaado jala wacala. Inaad Ilaahay ku xidhnaataa waa shay aad iyo aad u muhiima, waayo Ilahay wuxuu leeyahay: awfuu bicahdikum uufi bicahdi uufi bicahdikum baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: tayda oofiya, anna tiinan oofinayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu cibaadada la imaado oo Ilaahay uu ku caabudo qalbi khushuuc leh uu ku caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasi waxay kuu suurtogelinaysaa inaad markaa Ilaahay arsaaqad waasica ku siiyo, waxaad u baahantahay in Ilahay uu ku fududeeyo jala wacala. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis alqudsi waxa uu ku leeyahay: ya ibni Aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinaa waasada faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuqlan walam asudda faqraka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ibni Aadanow, cibaadadeeda u go' baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan laabtaada ka buuxinaya qaninima baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cibaadadeeda u go', waxaan laabtaada ka buuxinaya qaninima baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Baahidaadana waan awdayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad arrinkaa yeeli weyda baa Ilaahay leeyahay, waxaan ka buuxinayaa gacmahaaga mashquul, faqrigaaga iyo baahidaadana awdi maaya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofku inuu Ilaahay ku xidhnaado ayaa la doonaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku ludhigo oo waajibaadka iyo sunnayaasha ula yimaado ayaa la doonaya. Ha noqonin aladiina laa yakunu min aladiina yusalluuna biajsaadihim wa quluubuhum mashquulat biumuuri dunya. Macnaa ha noqonin kuwa jidhkoogu ay tukanayaan ee adduunyada ku tukanayaan jidhkoogu, qalbigooguna uu ku mashquulsan yahay adduunyada. Ha noqonin, leanna maxaa yeelay waxaa laga yaaba laba qof oo isku barbar tukanaya ina midna uu ajar badan Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaa ka siiyo, midna isagoo waxba aan markaa helin uu ka tago salaadii. Waa laba qof oo isku barbar tukanaya ayaa midna uu helayaa ajar badan iyo mushqaayad fara badan, midna aanu waxba helaynin. Maxaa kala saaraya? Waa qalbiga iyo khushuucda. Bal u fiirso, Markaad salaada gasho, wax badan baa kugu soo ururaya, uu shaydaan kugu soo ururinaya. Hadday adduunyadii noqoto, hadday dukaankii noqoto, hadday carruurtii noqoto, wax badan baa kugu soo ururaya oo qalbigaaga shaydaan ku soo ururaya. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu noqdo qof qalbigiisu soo jeedo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Waa salaada la doonaayo ee khushuucdeeda la doonayo iyo arkaanta sunankaga in la timaadaa. Waa salaada qofka qalbigiisu soo jeedo. Kaa qalbigii soo jeeday, ka qalbigii sii jeedaa waa laba qof oo kala duwan. Leanna maxaa yeelay, munaafiqiintuba salaada way tukadaan, haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay qaar kaslaaninaba Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamaya oo dadka istusaaya, salaadooduna ay tahay salaadan markaa aad iyo aad markaa u liidataa ayaa Ilaahay ku tilmaamaya jala wacala. Dadka muuminiintana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya salaadoodu inay khushuuc leedahay oo ay yihiin dad markaa Ilaahay u soo jeeday qalbiyadoodu oo Ilaahay subxaana wa tacala inay hor taagan yihiin markaa waxa weeyaan qalbiga ku haya. Ayuha almuslimuun, shantaa qodobi waxay inooga baahan yihiin qofka muslimka uu ilaaliyo oo waxa weeyaan uu ku tiirsanaado. Waxa weeyaan hadduu doonayo adduunyadan, waxaynu u ordaynaa iyo hamigeen iyo aynu u guclaynaynaa adduunyadan waa sayna nolol wanaagsanna ugu noolaano adduunyadan, waxa weeyaan aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala jannat lfirdows alcalaa Ilaahayna geliyo ayaynu doonaynaa. Faqiirnimadu waxaa la idhahdaa Nebi Maxamed baa Ilaahay ka nabadgalay jala wacala faqriga waxaa la idhaahdo, waayo Nebi Maxamed ducooyinkiisa waxaa ka mid ah "Ilaahayo, waxaan kaa nabadgalay faqriga waxa la idhaha" ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaad kaga baxaysaa shantaa qodob ee aan soo sheegay nusuustooda xambaarsan. Haddaad laasimto, Ilaahay wuxuu kuu furayaa abwaab fara badan oo aad filanaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu furayaa. Adduunyadana waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan, aakhirana waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa kugu casuumo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga yeelo kuwa jannooyinkiisa oo ku casuumo, waxa weyan cadaabkiisana Ilaahay ka nabadgeliyo, adduunyadana arsaaqad barakaysan iyo cumri waasico barakaysan Ilaahay siiyo Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga iyo faqiirnimada Ilaahay subxaana wa tacala ayaynu ka nabadgelaynaa. Ilaahay nolol wanaagsan adduunyada ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubteenna na dhaafo, jannooyinkiisana in Allah subxaana wa tacala inagu casuumo. Ayuha almuslimuun, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikatihi tacdiima liamrih watashriifa liman amara bisalaati calayh, faqaala qowla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.